Arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan oo muddo dhowr maalmood oo socdaal ku joogay dalkan Somaliland ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda Hargeysa. Wafdigan oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intii aanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada wafdigan iyo socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland.
Arrimaha dibadda baarlamaankana la shaqeeya, general secretaryna xisbiga dalka talada haya ee PPP da madax ka ah, madaxda sare, odayaasha waaweyn runtii, iyo Shafiiq Axmed Qurayshi oo isaguna ah, muxuu ahaa, counselor xagga arrimaha dibadda.
Madaxa wafdigan ayaa isna waxa uu ka warramay in ay dhaqso ay u bilaabi doonaan howlaha ay hadda socdaalka ugu yimaadeen iyo waxyaabaha ay labada dhinac ku heshiiyeen. Kulankan waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Siciid Maxamed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Axmed Keyse Ismaaciil. Axmed Xuseen.